Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Banaanbax lagu diidanaa hindisa sharciyeed xildhibaanada baarlamaanka qaarkood kaga soo horjeedan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta xarunta madaxtooyada Garowe kula shiray safiirka dowladda Australia u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay ergeyga Midowga Yurub. Taliska ciidanka AMISOM ayaa ka warbixiyey howlgallo wadajir ay magaalada Muqdisho uga sameeyeen ciidamada AMISOM iyo booliska Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo casri ah oo loogu talagalay shaybaar iyo cilmi baaris. Kulan ganacsi oo lagaga hadlayay sida ganacsada Jabuuti oo la yeelanayaan ganacsatada caalamka xiriir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Warkii oo dhan. Banaanbax lagu diidanaa hindiya sharciyeed xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya qaarkood ay kaga soo horjeedeen xukuumadda haatan talada haysa ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasina waxaa nooga diyaariyey warbixintan Cabdicasiis Maxamed Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho.
Dibadbaxayaasha ayaa ka kala yimid qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxayna isugu soo aruureen taalada Sayidka ee afaafka hore ee xarunta golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka dadkani ay isugu soo banaanbaxeen ayaa waxa uu ahaa mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan horgeeyeen baarlamaanka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas ay ku dalbanayeen shacabka maanta iskugu soo banaanbaxay magaalada Muqdisho in xildhibaanadaasi mooshinkooda xukuumadda ay dib ugula laabtaan, iyagoona ku qaylinayay inaanan la duminin xukuumadda iminka cusub, balse ay doonayaan in uu sii socdo horumarka xukuumadda. Waa sida ay hadalku u yidhaahdeen dadkani maanta isugu soo banaanbaxay xarunta golaha shacbiga horteeda ee magaalada Muqdisho.
Ugaas, aniga magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Cabduqaadir Ugaas Xuseen. Banaanbaxan waxaan u soo qabanqaabinay baarlamaankii wiilasheena ahaayeen oo macnaha mooshin ay keeneen. Maantana umana baahnin aniga mooshin. Waxaan rabnaa ummaddeena oo baaba'san, aan lahayn tacliin, aan lahayn caafimaad, oo maanta nolol noo soo bidhaamayso, ilmahayna oo shaqo aan haysanin. Baarlamaanku waxaan ka rabnaa inay mooshinkaas dib u celiyaan, ay joojiyaan. Sanna kastaba dhegaheen marna kama raaxaystaan inay yidhaahdaan mooshinaan wadnaa, mooshinaan wadnaa. Maanta waxaan u baahannahay dad mutacalimiin ah.
Banaanbaxa haddaan nahay degmadan Howlwadaag qaybta qaxootiga, waxaan u garannay mooshinka dowladda ka dhankaa inaan diidannahay oon una u baahnayn in maanta mooshin xilligan lala soo ordo, annagoo if noo soo baxay, nolol inaan soo galnay aan aragno, yacnii dib u dhigid iyo rafaad hadda ka bacday dib noogu dhacaya inaan maaragtay aan ka dhiidhinna ayaannu soo baxnay.
Baarlamaanka waxaa waaye waxa oo hor ah usoo dhaafnay, hadda inay dib aynu celiyaan aaweed aa ka banaan bixina. Horta waxaa u taagnahaa dadweynaha oo joogo magaalada Muqdisho, dhibkii oo horey soo baxi inaas kulaawo dooni waxtaa maanta orxa u taagnaha taas waaye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe kula kulmay danjiraha dalka Austraaliya u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo dalalka Kenya. Arrimihii laga wada hadlana waxaa nooga warramayay sida kulankaasi u dhacay wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe.
Socdaalkan uu Garowe ku soo gaaray safiirka dowladda Australia u qaabilsan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay tahay mid uu ugu kuurgalayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo tan Puntland. Safiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu xarunta madaxtooyada Puntland kula kulmay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ee dowladda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay diiradda saareen intii kulankan uu soconayay labada mas-uul ayaa waxaa ka mid ahaa sii xoojinta taageeridda ay dowladda Australia siiso dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Puntland.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen isaga iyo safiirka dowladda Australia u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Geoff Toth, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla soo qaadeen.
Australia waxay qayb ka tahay dowladaha deeqda bixiya oo Soomaaliya wax ku tarta, gaar ahaan qaybaha tacliinta, amniga, caafimaadka iyo mashaariicda kale oo caamka ah oo laga sameeya dalka. Safiirku wuxuu shalay isla markuu yimi siyaaro ku tegay jeelka weyn oo Garowe laga dhisaayo oo Australia qayb ka bixiso ayuu ka yimi. Haddana bacdamaa ay safaarad Soomaaliya qaabilsan ay jirto oo waagi hore aan jiri jirin, waxay aada u danaynayaan xiriirka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka annagu hadda aan degannahay oo Puntland ayay aada u danaynayaan. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay siyaaradooda maanta ay noogu yimaadeen.
Sidoo kale safiirka Australia u qaabilsan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, Geoff Toth, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu la kulmo madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ee dowladda, waxaana uu sheegay in dowladda Australia ay sii xoojin doonto taageeridda ay siinayso dalka Soomaaliya.
Well, thank you. Mr. President, I had very constructive meeting with you and your officials and other ministers here. It was a
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Garowe. Dowladda Australia waxay isku dayi doontaa in ay sii xoojiso taageeridda ay siinayso Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Do usefully here to help.
Dowladda dalka Australia oo ka mid ah dalalka deeqbixiyayaasha caalamka ee taageera dalka Soomaaliya ayaa socdaalka mas-uulka Soomaaliya iyo Kenya u qaabilsan dalkaasi waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wufuud heer caalami ah oo ka socota dalalka deeqbixiyaasha caalamka ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta magaalada Hargeysa madaxtooyada waxa uu kula kulmay danjiraha dalalka Midowga Yurub. Shirkaasi waxyaabihii lagaga wada hadlaya sida u dhacana waxaa warbixinta nooga diyaarisay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan la qaatay u qaabilsamaha Midowda Yurub ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaanu sheegay in ay ka wada hadleen u qaabilsanaha Somaliland sidii goonideeda loo siin lahaa deeqaha uu Midowda Yurub uu bixiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa booqasho noogu yimid wakiilka ama safiirka ururka Midowda Africa, Ambassador Michael Deuso, oo ah nin safiira. Waxaananu ka wada hadalnay guud ahaan cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya ururka Midowda Yurub iyo dowladda Somaliland. Waxaanu kaloo si gaara maanta uga hadalnay hindise cusub oo loo yaqaano New Deal, oo ah barnaamij cusub oo ururka Midowda Yurub uu isticmaali doono mucaawanooyinka iyo wada shaqaynta uu la yeesho dalal badan oo African ah oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xag nabadgelyaba ururka Midowda Africa uu ka caawiyo. Waxaanu ka wada hadalnay mabaadi'da guud ee Somaliland iyo ay ku wada shaqaynayaan. Waxaanu ku faraxsannahay in sidii horeba caadada u ahayd ururka Midowda Yurub uu si toos ah dowladda Somaliland ula shaqaynayo, sida dalalka kale ee Yurubba ay noola shaqeeyaan. Wixii mucaawino ee lana siinayaana ay ku dhisnaan doonto qorshaha qaran ee dalka la leeyahay iyo priority-ga ama bartilmaameedka ay Somaliland leedahay ay doonaysa in mucaawinadeedu ay ku salaysnaato.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay u qaabilsamaha Midowda Yurub ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michel.
Good morning. I'm the EU ambassador. I had a very useful discussion with President Silanyo on the New Deal process and the engagement of Somaliland in the New Deal. The New Deal will be the framework for development for the coming 3 years. It will line out the main priorities and the financial instruments. We will have a conference in September in Brussels that will allow the international community to pledge support to the New Deal. There is commitment from the Somaliland government to the process.
The ownership and leadership of the government, the authorities, the people is key for the success of the New Deal process.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgallo wadajir ay u fuliyeen ciidamada dalka Soomaaliya ee booliska iyo kuwa AMISOM oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga diyaarisay.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalineed u jooga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Aadan Xumad, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa kaga hadlay howlgal baaritaano oo Muqdisho ay ka wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaa oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey madaafiic kala duwan ay ku soo dhacayeen goobaha muhiimku ah dowladda Soomaaliya.
Shalay toole hadday Muqdisho waa nabadgelyo lahaa, waxaan ka aragnay khalkhal inay nabadgelyadaasi gashay, inay argagixiso ay ka soo dhex baxday shacabkii Soomaaliyeed. Taasina waxay u baahan tahay in laga fiirsado oo macluumaadkii aan haynay lagu noqdo, la isweydiiyo sidee nabadgelyadii Muqdisho si ay noloshii u soo noqon lahayd oo shacabku ay nabadgelyo iyo ay horumar ku gaadhaan ay u heli lahaayeen. Ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM way wada tashadeen sidii arrintani loo dhammayn lahaana go'aankay ka gaadheen weeyaan maanta hawsha ka socota dhammaan xaafad xaafad baan idhi.
Korneel Cali Aadan Xumad, afhayeenka ciidamada AMISOM, oo shirka jaraa'id kadib wareysi gaar ah la yeeshay, ayaan weydiiyey arrinta maamul usameynta Jubbooyinka oo dowladda federaalka ku tilmaamtay mid sharci darro ah iyo aragtida ku aadan AMISOM maamulada kala duwan ee loo magacaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba awood ma u leedahay AMISOM in ay xakameyso arrinta muranka badan dhalisa ee Kismaayo?
Arrinta Kismaayo ka socotaa waa arrin Soomaaliyeed weeyaan, waa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu ay ka wada heshiini doonaan, waa arrin qiimaheedii leh, laakiin ra'yiga amba mowqifka AMISOM ay ka qabto haddii la doonayo waa cad yahay. AMISOM dhexdhexaadis siyaasadeed uma joogto, waase waxay u joogtaa sidii nabaddii wadahadalka halkaasi ka socda lagu heli lahaa uu u hirgeli karo ay Soomaalida halkaa joogtay nabadgelyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka Cabdifataax Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo casri ah oo ah shaybaar iyo cilmi baaris loogu talagalay. Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga ayaa warbixintaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana wasiirka caafimaadka Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo shaybaarka cilmi baarista ee caafimaadka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaruntan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ayaa munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan, qaybaha kala duwan ee dhaqaatiirta caafimaadka iyo hay-adaha xidhiirka la leh arrimaha caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana si wadajir ah loo soo booqday qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan cusub ee caafimaadka iyo cilmi baarista. Waxaana intaaba sharaxaad kooban ka siinayay howlwadeennada xaruntan cusub ee shaybaarka iyo cilmi baarista. Waxaana la booqday dhammaan waaxaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan cusub oo ah xarun casri ah, islamarkaana yaalaan mashiinada casriga ahaa kuwooda ugu dambeeyey ee caalamka ee arrimaha caafimaadka loo isticmaalo. Intaa kadib ayaa xaflad lagu qabtay isla gudahan xaruntan shaybaarka ee cilmi baarista ayaa waxaa xafladaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana wasiirka caafimaadka Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan.
Marti sharafta kale ee ka kala yimid hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba iyo xubnaha maareynta xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shaqaalaha santarkan ama xaruntan aan maanta furayno, mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadan Qaaliga ah ee ku saabsan furitaanka rasmiga ee xarunta cilmi baadhista iyo shaybaadhka guud ee caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, wuxuu xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku howlan yihiin sidii bulshadeenna deegaanka loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan, islamarkaana tayo leh.
Waa kan mar kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana wasiirka caafimaadka, oo sharaxaad ka bixinaya shaybaarkan, shaqooyinka ay qabanayso xaruntan shaybaarka iyo cilmi baarista.
Ee ay khusayso arrintani in si isku mida loogu guntado sidii, maxaan ku dhahday, regional labkani uu noqon lahaa ulana tartami lahaa regional labska ka jira federaalka dalkeenna inuu noqdo, waayo innaga unbay nagu xidhantah. Taageeradiina waan haysanaa, maskaxdiina waan haysanaa, aqoontiina waan leenahay. Waxay u baahan tahay un isxilqaan bay u baahan tahay. Marka isxilqaankii in lala yimaado, islamarkaana regional labkani in, maxaan ku dhahday, uu noqdo mid natiijo keena, gaar ahaana la shaqeeya hosbitaalada iyo health centerada deegaankeenna ka jira, sidii loogu talagalayna, maxaan ku dhahday, adeeg u bixiya.
Intaa kadib ayaa waxaa xafladan lagu bixiyey abaalmaro kala duwan iyo shahaado sharaf la siiyey dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay furitaanka xaruntan shaybaarka iyo cilmi baarista ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhan, oo ka hadlaysay munaasabad hay-adda BSI ay farmasiyaal ku guddoonsiinaysa qalab, ayaa waxa ay farmasiyaashaasi qalabka la siiyey ku boorisay inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan qalabkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi noo haya.
Hay-adda BSI ayaa maanta waxa ay abaalmarino guddoonsiisay in ku dhow ilaa iyo 50 farmasi oo ku xidhan shabakada Bulshakaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday hay-adda BSI iyo weliba mulkiilayaasha farmasiyadaasi ee la guddoonsiinayay abaalmarinada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda BSI.
Maanta xafladdan aynu halkan u fadhinaa waa laba xafladood oo isyar dhex huwan. Mid waxa weeyaan tii caadiga ahayd in hore u naqaanay, xafladda abaalmarinta farmasiyada Bulshakaab ku jira, qiimeyn laba qiimeynood oo lagu sameeyey kadib. Ta labaad ama ujeeddada labaadna waxa weeyaan dhammaan farmasiyada Bulshakaab ee Hargeysa oo la guddoonsiin doono qalab caafimaad oo halkan inoo yaala. Farmasiyada la qiimeeyey ee, maxaa la dhahdaayey, qiimeynta maanta abaalmarinta halkan lagu siin doono waxay ahaayeen 37 farmasi ayay ahaayeen, oo ahaa labadii dufcadood ee ugu horreeyey. Dufcaddii saddexaad oo halkan maanta fadhida kumay jirin qiimeynta, laakiin waxay insha Allahu heli doonaan oo ay ka qayb geli doonaan, nasiibna ay u heli doonaan qalabka caafimaad ee halkan iyadana lagu qaybin doono oo dhammaan farmasiyada la wada siin doono.
Geesta kalena waxaa iyadna munaasabadaasi hadal ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhan, oo u mahad celisay hay-addan BSI ee abaalmarinada guddoonsiisay farmasiyadaasi.
Runtii waxaa kaloon idinku boorinayaa in aad ka faa'iidaysataan barnaamijkan BSI ay wado ee Bulshakaab, oon odhan karo wax badan buu ummadeenna usoo kordhiyey. Haddii aan iminka dib ugu noqdo qalabkan, waynu ognahay qashinka maanta sidaynu u habaynaa waa si aada u liidata. Waxaynu ognahay in dadka qaadaya waxyeelo badani ka soo gaadho, xitaa cisbitaaladeenna maha farmasiyadoo qura, meel waloo goob caafimaad ka jirto oo qashin ka soo baxo oo qashinadaa kala duwani dadka waxyeelay gaadhsiiya qaada. Marka waxaan idinku boorinayaa mashiinkaasna in sidii ugu habboonaa ee loogu talagalay runtii uga faa'iidaysataan. Aad baanan idinku mahadnaqaya, laakiin waxaynu u baahannahay marxaladii aynu taagnayn in aynu ka gudubno oo dhinac walba aynu horumar ka samayno.
Abaalmarinadan la siinayay farmasiyada ayaa waxay ka koobnaayeen isuguna jireen tallaagado, miisaano, mashiino loogu talagalay marka la isticmaalo irbadda in lagu burburiyo si qashin ahaana. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Kulan ganacsi oo lagaga hadlayay sidii ganacsada reer Jabuuti xiriir ula yeelan lahaayeen ganacsatada kale caalamka, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Waxa uu ahaa mid ay safaaradda Maraykanka, gaar ahaana qaybteeda ganacsigu, sharaxaad kaga bixinaysay Kuna fahamsiinaysay kambaniyaasha iyo shirkadaha ganacsiga ee ka jira dalka Jabuuti qaabkii ay ula shaqaysan lahaayeen shirkadaha kale ee waaweyn ee qandaraasyada bixiya ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay in ka badan 150 ganacsato oo isugu jira muwaadiniin reer Jabuutiya iyo kuwo kale oo ajinabiya oo ka shaqaysta dalkan Jabuuti. Kabtan Michael oo ka mida ganacsatada Maraykanka, islamarkaana kulankaasi ka bixiyey sharaxaad sida loola shaqeeyo shirkadaha Maraykanka, ayaa ii sheegay in kulankan muhiimadiisu ay ahayd sidii ganacsatada reer Jabuuti loo fahamsiin lahaa qaabkii ay ula shaqaysan lahaayeen shirkadaha laga leeyahay Maraykanka.
Yes, the purpose for our meeting today is to help Djiboutian companies understand how to do business with the United States government.
Qaar ka mid a dhallinyarta reer Jabuuti ee ganacsatada, islamarkaana doonaya inay la shaqaystaan shirkadahan Maraykanka, ayaan wax ka weydiiyey bal kulankan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Anigu horta markii hore subcontract baan qaadan jiray Maraykanka amba wadannada kale laiga soo dirayay, anuu Jabuuti jooga shaqada laysiinayay, laakiin maanta san waa ii fududahay, iyagii baaban caadi ahaan shaqadii la gali karaa. Marka waxaa dhici karta qofkii marka subcontract ay tahay dee anigayna lacag ka yar laysiinayay, laakiin maanta iyagii baan dee weji ayaan isugu hagaagaynaa. Ha maanta xadhig lama jiro, lacagtii xadhig laanay soo noqon haddii laa idhaaho. Marka xoog baan walaa ugu faraxsanahay, dee wax fiicanna way sameeyeen.
Maanta kulankii horta faa'iido weyn uu noo lahaa. Waxaa ka mid ah waxay maanta noo soo bandhigeen sida loola shaqayn lahaa US governmentka, ay ula shaqayn lahaayeen ganacsatada reer Jabuuti, ayna u dhib yareyn lahaayeen selon partenariat-googa siday kula shaqaynayaan. For example, waxaa jirta imika modalité-googa wax la yiraahdo afka qalaad oo lacagta markay ku siinayaan iyo markay shaqo kuu dirayaan siday kuu bixin lahaayeen iyo shaqaday kuu diraan sidaad u fulin lahayd, dariiqadii loo soo marayey, waxyaala caynkaa oo kalaabay maanta detail nagu siinayeen ayna barayeen.
Ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaas ayaa isku raacay inay fursad weyn u tahay, maadaama aysan jirin cid u dhaxayn doonta shirkadaha bixiya qandaraaska iyo ganacsatada qudhoodu qaata qandaraaska, iyagoo markii hore ka cabanayay dadka u dhexeeya kambaniyada bixiya qandaraaska iyo kuwa qaadanaya oo dalka Jabuuti looga yaqaano xarigle, inta badanna dadku ay ka cabtaan. Siminaarkii maanta halkan lagu bixinayay waxa uu ahaa mid ay ka faa'iidaysteen dhammaanba dadkii ka soo qayb galay ee doonayay inay qandaraasyada ka qaataan xerada dowladda Maraykanku ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Saga Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Howlgallo lagu burburinayay goobo laga dhisay wadada hareeraheeda ee degmada Warta Nabadda ayaa ka dhacday degmadaasi. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyay waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur Maxamed oo Muqdisho jooga.
Lagu furayo wadooyinka dhex mara xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday degmadaasi ayaa lagu furay wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha degmadaasi, islamarkaana waxaa maamulka degmadaasi uu dayactir ku sameeyey qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka dhex mara xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale intii howlahaasi ay soconayeen dhinaca kale la burburiyey dhismayaal sharci darro ah oo ku yaala hareeraha wadooyinka dhex mara xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Mar aynu maanta booqanay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaynu ku aragnay xaafado badan oo ku yaala degmadaasi oo laga sameeyey wadooyin waaweyn, kuwaasi oo ay fureen maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqal Cabduqaadir Axmed ayaa gudaha degmadaasi kula hadashay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ololahan lagu furayo wadooyinka, muddada ay socdeen iyo sidoo kale waxyaabaha laga qabtay degmadeeda.
Barnaamijkan waxaan soo wadnay muddo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shanta waaxood sida aan waaxdan oo kale uga shaqeyno inaan uga shaqeyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadkana waxaan rabnaa, marar badan aan u sheegnay, in aysan ku soo noqnoqon jidadka, sababtoo lacagta jidad looga dhisayo guryo dabaqyaha waxay u goysaa boos xalaala, inay waxooda wax xalaal ay ku raadsadaan, aysan waxooda meel cidlaha ama dowlad leedahay ama ummadda ka wada dhexeyso oo mujtamac ah aysa gashan. Waxaan rabnaa in macallimiinta dugsiyada qur-aanka idaacadaha ka qaylinaya iyo dadka sharci darrada wadooyinka u dhistay, jid bililiqa ah maxaa cunuga lagu baraa? Cunuga dugsigaas ka soo baxa muxuu noqonaa? Wuxuu noqon karaa, waa fahmi karnaa, dadkii 20-ka sano dadka bireynaya qoorta ka geynaya noqon karaa, sababtoo ah meel xalaala wax laguma barin, meel ummadda dhan ka dhexaysa wax lagu baray.
Sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo iyana xilligaasi ku sugnaa gudaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa iyana dhankooda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay furitaanka wadooyinka laga sameeyey qeybo ka mid a xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Jid haddaad aragto ummadoo dhan uu ka dhexeeya.
Maraya gaadiid kastaa maraya, nin kastaa maraya. Marka dadka guryaha ka dhistay iyo raalli noqdaan ayadoon la qasbin, si nidaama oo dibsadeen oo fursadeen. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay degmada hawsha ka socota, waana soo dhoweynaynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socday howlo ballaaran oo lagu furayo wadooyin kal hore xirnaa, kuwaasi oo intooda badan ah dayactir ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayay xoojinta in haweenka ku dhaqan deegaamada Puntland ay ka helaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda xubnaha 30% ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaa noo haya.
Shirkan oo ay ka qaybgalayeen xubno ka kala socday ururada siyaasadda Puntland, wakiilka hay-adda UNDP, xubno matalayay guddiga doorashooyinka iyo erga ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta ka dhacay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC ee magaalada Garowe. Ujeedka loo qabtay shirkan ayaa waxau ahaa mid lagu gorfeynayay siinta haweenka Puntland qoondadooda ku aadan in 30% ay ka helaan xubnaha golaha deegaanka ee doorashooyinka soo socda, sida ay madasha ka sheegtay Abshira Muuse Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Xeerku waxa weeye in urur kasta liiska uu soo gudbinayo oo golaha deegaanada shanta ugu horeysa aysan ahayn rag iyo dumar, ay isku qasan yihiin oo ay at least percentage dumarkii wax kaga jiraan. Sidaa darteed, my personal level, gabar ahaan, waxa aan ururada siyaasadeed ugu hambalyeynayaa sida ay kor ugu qaadeen inay arrintaas xeerka ku jirta ay kasii badiyaan oy gabdhaha ugu diyaariyaan inay more helaan members golaha deegaanada oo percentage fiican oo 30% inay gabdhuhu ay ka mid noqdaan deegaanada doorashadooda, inay arrintaas ay iyaga ka soo go'day.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Caasho Maxamed Maxamuud, ayaa dhankeeda sheegtay in wax lagu farxo ay tahay in haweenka Puntland ay ka helaan 30% xubnaha golaha deegaanka kadib doorashooyinka soo socda.
Aad iyo aadna waxaa ugu faraxsanahay inaa hadda doorka gabdhaha ay ka muuqanayso doorashooyinka soo socoto golayaasha deegaanka. Ururada siyaasadeed waxay dhiirigeliyeen inay ku kordhiyaan percentage-ka haweenka ka qaybgalaya golayaasha deegaanka, ayagoo tixraacaya kootarka 30%-ka oo laga soo saaray Garowe One, Garowe Two principles, xeerkana ilaalinayaan inay shanta dad ugu horeysa inay ere gabdho ku jiraan.
Shirkan wadatashiga ah ee maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan shirweyne ay isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Puntland ay ka soo saareen bayaan qeexaya in haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland loo oggolaado in 30% ay ka mid noqdaan xubnaha golaha deegaanka ee doorashooyinka qabsoomi doona 15-ka bisha Julaay ee soo socota. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka jira isbedelo xagga ganacsiga, taasoo ka dambeysay markii nabaddu ay hagaagtay. Warbixintaasna waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo jooga Jowhar.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ayna Jowhar caasimad u tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku nool Jowhar ayaa waxa ay caan ku yihiin tacabka beeraha iyo dhaqaalka xoolaha oo inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay. 9-kii Disembar ee sanadkii tegey ayaa magaalada Jowhar waxaa la wareegay ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM. Xilligii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Jowhar oo iminka laga joogo 6 bil ayaa magaalada waxaa ka muuqanaya isbeddel dhanka nolosha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ah. Wariyaasha telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Jowhar ayaa u kuurgalay isbeddelka ka jira magaalada Jowhar, waxa ayna booqdeen suuqyada degmada tan Jowhar, sida suuqa lagu iibiye xoolaha iyo suuqa weyn ee degmada tan Jowhar. Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata suuqyada degmada tan Jowhar ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqooda ganacsi ee xilligani.
Degmada Jowhar run ahaantii ganacsigii maalmahan sida hore uu ka fiican yahay. Magaalada dadkii hore way soo laabteen, ganacsigii sida hore wuu soo korayaa.
Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynayaa in ganacsi sidaan isku sii furi doono maalin maalin ka dambeyso. Ganacsiga sida hore aad iyo aad buu ugu dhacdaa, aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, wuuna sii hagaagaya insha Allah ganacsiga.
Xuska sanad guurada 15aad ee hay-adda Hirda oo dadkii ka qayb galay ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo farshaxanka caanka Amiin Caamir ayaa waxa uu ka qadhacay oo lagu qabtay magaalada Amsterdam. Munaasabadaasna waxaa warbixintaa nooga diyaariyey Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Munaasabado xiriir ahaa oo socday 3 cisho looguna dabaaldegayay sanad guuradii 15aad ee markii la aasaasay hay-adda Hirda ayaa waxaa lagu soo afmeeray xalay habeen loogu magacdaray Habeenka Horumarka. Waxaana halkaasi lagu marti qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Gaas, aqoon-yahan Maxamed Diini, Amiin Caamir oo ku caanbaxay samaynta sawirada gacanta, dhallinyarada la dagaalanta qabyaalada iyo ururka ardayda wadanka Holland. Dadweynaha dhagaysanaya hadallada marti sharafta ayaa isugu jiray jaaliyadaha Holland, Belgium, Canada. Cabdiweli Gaas, Maxamed Diini, Amiin Caamir, Cabdifataax Faysal iyo Showki ayaa waxay xoogga saarayeen qaabkii loo horumarin lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada. Injineer Maxamed Cigaalo, isagu ah guddoomiyaha hay-adda Hirda, ayaa dhankiisa ka hadlay xilliga la aasaasay hay-adooda iyo waxa loo aasaasay intaba. Hadallo u muuqday kaftan iyo hoga tusaaleyn ayaa waxaa halkaasi isku dhaafsaday Amiin Caamir iyo Professor Cabdiweli Gaas.
Go Back to School Initiative, Go to School Initiative waxaa waaye 2013-ka oo hadda ah ilaa 2015-ka 1 milyan oo arday ayaa la rabaa 18-ka gobol oo Soomaaliya in iskoolo lagu qoro aanan hadda iskool dhigan. Waa kow. Waxaa la rabaa in iskooladii hore oo baaba'sanaa la dayactiro, kuwo cusubna la dhiso 18-ka gobolba. Waa labo, soo maha? Waxaa la rabaa 40, 14,000, 14,000 oo macalin oo cusub oo dumarku boos fiican ay kaga jiraan in la shaqaalaysiiyo. Waxaa la rabaa qaybta afaraad mise shanaad, arday qurbaha joogta, Holland, America, maxaa la dhahaa, Poland, meeshaa rabta joog, oo isu xilqaama 6 bilood ilaa hal sano, nin walibaay arday ama jaamacad dhigta ama jaamacad dhameeyey, young professional oo jooga galbeedka, oo 6 bilood raba magaalo ama tuulo uu isagu doortay in uu kasoo shaqeeyo.
Marka waxaan kale aan ka hadlaa, Soomaalida waxay caan ku tahay isxaqiraadda. Way isxaqirtaa wax walba ahaado, ama ninka madax hadduu noqdo xataa markuu kursiga ka degayo wuxuu jecel yahay musmaaro inuu dhigo si kan ka dambeeya. Marka ma jecla inuu u banneeyo walaalkiisa ama saaxiibkiisa. Waxay i weydiiyeen su-aasha ugu darnayd, waxay dhaheen, "Ninow, Cabdiweli Gaas ayaa sawirro badan ka samaysay, haddana waa is garab fadhidiin. Marka muxuu ku yiri?" yidhaahdeen.
Oo yani Amiir Caamir uu sheegayo ahayd, maaragtay, nin baa waxbuu qoraya, markaas wuxuu leeyahay, muxuu wax iga sheegay? Waa runtii, in badan buu wax iga sheegay, waad la socotaan runtii Caamir, laakiin Ilaah baa iga tahay weligii inaan xataa xumaan aan u qaadin, aan oran wax maaragtay dhibuhu kuu geystay Amiin. Because waxa weeye, of course, waa political satirist. Anugu dimuqrasiyada baan ka imid, I have to be tolerant. Midna waa u sheegayaayo, wuxuu yidhi madaxda markay tagaan waxay sii dhigaan musbaar. Anigu musbaar ma dhigin, waa kasoo tegay isagoo fiican kursiga oo liisha.
Waxaan rabaa xoogaa kooban inaan ka sheego ururka Hirda. Ururka Hirda 17-kii bisha wuxuu u dabaaldegay 17 guur, 15 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay, oo ku beegneed 18-kii May 1998-dii. Asaaskiisu wuxuu ka yimid in la isweydiiyey maxaanu qaban karnaa. Marka fikraddaa markay timid, waxaanu niri maxaad ugu horeysa oo la bilaabi karaa oo aad wax ku bedeli karaysaan? Waxay noqotay waxbarashada.
Somali Students Network waa urur mideeyo ama ay ku mideysan yihiin ardayda Soomaalida waddanka Holland. Ururka laba ujeedda ayuu leeyahay. Labadiis ujeedda waxaa midda koowaad in ay taageeraan ardayda Soomaalida halkan wax ka barata inay aadaan Higher educationka ama waxbarashada sare.
Hirdana waxay ka mid tahay hay-adaha muddada dheer kasoo shaqeynaya ummadda wanaageeda. Annagii dadkana lamida ama ururada kalebaahi ku dayasho ayaad mudantihiin. Inta badan ururada Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa 2 sano, 3 sano markay jiraan in lagu kala tago, balse 15 sano waa muddo aada u dheer. Annaguna waa idinku dayan doonaa. 15 sano kadibna waxaan rajaynaynaa idinkoo sii jiro oo siyaabo kale ka shaqeynaya ummadda wanaageeda iyo annagoo jirna inaan mar labaad kulanno, kulankaasna uu ka dhaco gudaha Soomaaliya ee aanan noqonin dad qurbo ku kulmay, insha Allah.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Amsterdam.
Ardaygii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo ka qalin jabiya jaamacadda Jubba tan iyo intii dalkaasi Koonfurta Suudaan uu goonida u istaagay oo ka go'ay Jamhuuriyadda Suudaan ayaa qalinjabintiisu ka dhacday magaalada Jubba. Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Freedom Hall ee magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan ayay ku qalanjibinayeen arday gaaraysa 85 arday oo kasoo kala jeeda qaar ka mid ah dalka kala duwan ee ku yaala qaaradan Afrika. Waxaana ku jiray Injineer Mahad Xasan Yuusuf oo ah ardayga keliya ee dhalashadiisu ay ahayd Soomaaliya, kaasi oo noqonaya ardaygii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dhammaystay injineernimada, kaasi oo ka baxay jaamacadda magaalada Jubba ee Koonfurta Suudaan tan iyo markii madax banaanideeda ay ka qaadatay Koonfurta Suudaan Suudaan inteeda kale 2011-ka markuu sanadku ahaa. Ardayda ayaa soo martay waddooyinka waaweyn ee magaalada Jubba, iyadoona loo tumayey muusigada astaanta qaran ee dalka Koonfurta Suudaan. Intii ay soconaysay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo hidda iyo dhaqanka ah, kuwaas oo si gaara ay u leeyihiin dalkan Koonfurta Suudaan. Halkaasi ayaa lagu guddoonsiiyey Injineer Mahad Xasan Yuusuf shahaadadiisii, iyadoona arrinkaasi ay si aada u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfurta Suudaan, kuwaas oo u hambaliyeeyey Injineer Mahad Xasan Yuusuf.
Waa Maxamed Axmed Samatar Baadiyow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan sharafta aad iyo aad u qiimaha badan, aad loo soo agsimay ee ka dhacaysa waddankan South Sudan. Waan ku faraxsanahay ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb gashay oo haddana maanta inay maaragtay waddankooda horumarkiisa aad maaragtay u bartaan oo ay maaragtay waddankooda u bartaan.
Magacayga waa Zamzam Cabdinuur Guuleed. Waxaan ka qayb gelayaa maanta xaflad ka dhacaysa waddanka Suudaan, khaasatan Juba. Waxaa qalin jabinaya dafcado badan, Soomaaliya Suudaan iskugu darsan. Waxaan halkan u imid Mahad Xasan Yuusuf oo u qalin jabinayo, kaga jirana qof Soomaali ah. Waxaan uga hambalyeynayaa dadaalka dheeraadka ah ee uu soo galay waxbarashadiisa. Waxaana ku faraxsanahay maanta inay qalin jabintiisa qalin
Saaxiibada soo ahayn Injineer Maxamed Xasan Yuusuf. Injineerku dabcan wuxuu muddo 10 sana ah kusoo jiray kulliyadda oo markaasi si uu jaamacadda oo hal maalin u dhameeyo. Maantana waxay noqotay maalinta uu yani nasiib u helay inuu ka qayb qaato amase maalinta adduunka ugu farxadda badan leh. Wuxuu ka baxay kulliyadda engineeringa.
Dalkan Koonfurta Suudaan ayaa qayb ka ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala ardayda Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, magaalada Jubba ee dalka South Sudan.
Bandhig dhaqameed si weyn loo soo agaasimay oo loogu magac daray habeenkii dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xamdi Kadiye ayaa warbixintaasi noo haysa.
Kulankan lagu xusayay habeenka dhaqanka iyo hidaha Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro. Waxaana lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida si dhalinyarada Soomaaliyeed loo xusuusiyo dhaqanka soo jireenka ah iyo taariikhda ay leeyihiin. Intii kulankani uu soconayay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo sheekooyin ka turjumaya dhaqanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena ay jireen su-aalo la weydiinayay dadweynihii kasoo qayb galay, dadka ku guulaystana la guddoonsiinayay hadiyado ay ugu talagaleen
Ururka soo qabanqaabiyey oo ah urur dhalinyaro oo lagu magacaabo SYAO. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.